Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhowaada daawadayaal. Waxaan rabaa inaan idiinla wadaago xogihii ugu dambeeyey xaalka dalka Soomaaliya. Ee xogaha idinla wadaagayo waa kooxda Saqmi oo hogaamiye Garguurta oo ka masayray dabaabaadyadii iyo dabaaldeggii shalay ka dhacay caasimadda dowladda Puntland ee Garoowe. Sidoo kale waxaa idiin hayaa Xamsan Xuus oo maanta socdaal ku tegay magaalada Laascaanood ee xarunta SSC Khaatumo. Sidoo kale waxaa idiin hayaa Cali Wajiis oo uu leeyahay difaac oo aniga wariga koobiyeeyey. Waxaan kaloo idiin hayaa ciidamadii Maraykanka ee garoonka Balidoogle ayaa waxa ay u diga rogteen Garoowe iyo Kismaayo. Soo dhowaada barnaamijka, share iyo like iyo follow siiya, commentiga aragtidaada nagula soo wadaag. Intaana qodobada u gudagelin, bal ashqaraarkadii asagoo ka xun Xasan Garguurta waa tane yahay. Soo dhowaada marka barnaamijka, share iyo like iyo follow siiya, commentiga aragtidaada nagula soo wadaag. YouTube-ku waa Daarood Media, subscribe ka saaro. Hadduu subscribe-ku iyo hore noola joogtina, like-ta ugu dadaala. Waxaan idinla wadaagayaa waa qodobka koowaade. Shalay ashqaraarku markuu ka dhacay magaalada la yidhahda Garowe ee caasimadda Puntland, oo ay ahayd keli ah in dadka ama ciidankii caasimadda keli ay ahayn wixii marayay meeshaas ee aan loo tegin dhammaan gobollada Puntland ciidamadii joogay, aynana ka bannaan bixin xitaa ee ay howlahooda kale iska wateen, ashqaraar iyo dhakafaar iyo dhabanahays baa ku dhacday kooxdaas Saqmi. Layrkaa ka damey. Maxaa dhacay haddaba? Marka waxa ay isku maaweeliyeen laba qodob, waad ogeydeen habeen hore. Labadaa qodob oo kala ahayd: Wallaas caanaan ka shidannaa mise xarunta baarlamaanka waqtigu ka dhammaaday baan ka shidannaayo waxaan dhanaa baarlamaanka isu keena. Waxaa ka dhacday inay isku waafaqeen oo isku raaceen in xarunta baarlamaanka wixii lagu soo aruurin karo lagu soo aruuriyo. Oliyada kala fadhigii baa la furay si indhaha Garowa haya ee Soomaaliyeed ay bal 20% uga helaan. Waa suurtoobi weyday. Markaan total garaynay waxay noqdeen in indhihii Soomaaliya ay ka heleen 1%, 99%na ay heshay Puntland. Intaa markay dhacday, waxaa jirtay arrin anugu aan sheegay oo nidhi shalay markaan ashqaraarkan iyo wacdarahan laftirkaygu aan la yaabay ee Puntland ama caasimadda ka socda Garowe. Waxaa yidhi waa in 2da sano iyo bar xukuumadda u hartay dowladda Puntland waa in 2 sano iyo bar kale lagu daraa. Arrinkaa Garguurta markuu u tegey wuu xanaaqay. Wuxuu u yeedhay TikToker Cali Wajiis. Wuxuu ku yidhi Farxaan Miidiyaa hadlay, xukuumaddii Puntland oo 2 sano iyo bar ay u harsan tahay buu 2 sano iyo bar kale ugu dara, 5 sano uga dhiga. Waxaan kaa rabaa, Caliyow, maxaa TikToker ka tahay? Waxaan kaa rabaa inaad tidhaahdo Xasan Shiikh wuxuu iska dhiciyey Uganda, wuxuu la diriray xagga fulaan, waa in 5 sane oo hor leh asaga la doortaa. Waa wacdaraha ka dhacay meeshii. Xasan, marka aad Caliwajiisow haddaan jawaab ku siiyo, Xasan, marka aad leedahay 5 sane ha la siiyo, sharcigee lagu dooranaya? Yaase dooranaya? Xamar baa laga dooranaya. Xamarse maxay ahayd magaceed? Ma guri Hawiyaa asiiba guri Abgaalmiyaa mise waa guri Soomaaliyeed? Waayahay, taas markii aan halkaas ka dhigo, Uganda wixii ka soo raacay fashilaad iyo ceeb iyo foolxumay ahayd. Madaxuu u rogtay shalay asagoo ku haya Farmaajo yaanaan Uganda aadin baa asagoo aado ay badda kalmaduu lahaa oo Farmaajo wax ugu dhin lahaa, maanta asaga baa wax iskugu dhimay. Shalay asagay ka soo yeedhay, maantana Ugandadii au lahaa yaan la aadin oo ayaan nala ku qasbin, asagoo annagu aanaan ku qasbin ba asagoo isku qasbo, dantuu ku qasabtay, tabartiisu ku qasabtay, asagaa aaday. Waxaa loo sheegay runta. Annagu qabiil ma waardiyeynaynaa lagu yidhi. Haddaan nahay ciidamada halkaa jooga oo Afrikaanka, waxaan waardiyeynaynaa oo aan la joognaa oo aan qayb ka nahay qaran, laakiin qabiil qayb kama nihi, mana difaacayno. Haddaad qabiil noqotay ku difaaci maynay dheh. Waxa uu la soo noqday, bal TikTok Cali Wajiisow, ilaa TikToker baa tahay Xasan Sheekh Maxamuud u shaqeeye, bal TikToker Cali Wajiis bal noo sheeg maxaa Xasan kala soo noqday meesha? Waxa aad ka sheekaynayso aad leedahay waa iska dhiciyey, waa la diray Museveni iyo waa xaggee ku aragnaa annagu? Isagoo ceebaysa buu soo noqday.
Oo la yidhi bax, inaad qabiil tahay iyo inaad qaran tahay waannu ku kala baraynaaye. Annaguna qabiil ma waardiyeynayne, qaran baan wax ka waardiyeynanaa, wax ka difaacaynaa. Bal meesha aw Xasan 5ta sano aad sheegayso, anigu shantaas sano oo labadaas sano xukuumaddu ayadaa iska leh, labadayaan sano iyo barkaygaan aan ugu daraayo xukuumadda Puntlandna waa sharaf iyo karaamo ay la yimaadeen, waa xagga nabadda, xagga horumarka, xagga ciidan dhiska, xagga dad jacaylka, xagga mataqaanaa soomaalinimada, xag dowladdiiba halkaanay ka muuqataa, ka iftiin. Anugu iftiin baxa ayaan idhi, waraa la sii kordhiye. Meeshaa dantay oo dadkii ka kala cararay oo ciidamadii kuwii Afrikaankaha iyo kuwii caddaan madow iyo caddaankiba ka guuraayaan oo lagu kala cararayo, 5ta sano yaa ugu daraysaa? Ilaa qofku hadduu rabo mataqaanaa, ilaa qofku hadduusan run ka sheegayn oo uu been sheeg yahay, run hadduusan sheegayn, wuxuu rabo isaga hadla. Waxaa dhacday marka Caliwajiis waa tiktoker Xasan Sheekh wey horta. Tiktokerkii wuxuu yidhi ninkaa youtuberka ah oo la yidhaha Farxaan Media, maadaama uu xukuumadda sharciga ah oo 2 sano iyo bar u harsan tahay, 2 sano iyo bar ugu daray, anigana meel cidlaa banka beega 5 sana ha la doortane. Annaga waxaan u sheegayaa xukuumadda hadda xitaa hadday wax ay hadda labada sano iyo barka hadday ku daraan, si sharciga ugu dara, waayo waa sharci baa hadda haystaa. 2 sano iyo bar baa u hadhay, waa muddo aad u dheer. 2 sano iyo bar hadday hadda sharciyeeyaan, dastuurkooda ku ansixiyaan, waa wax la garan karo, dee waa sharci, waa wax la raaci karo, ruud la raaci karay muujiyeene. Adugu maxaa muujisa, Cali Wajiis? Tiktoker Cali Wajiiso, maxaa muujisa? Ilaa tiktoker Xasan Sheekh maxaa u doodaa tahay? Dowlad ma haysid, sharci ma haysid, la kala teg, la kala dhuran, caalamkii beesha caalamkana waa ka guuraysaa Muqdisho. Madhaa marka deqaab Hawiye ahaan baa buu ku yidhi 5 sano usii, hadda 5 sano maya, 20 sano xitaa sii. Haddeer anaa ku leh 20 sano xitaa sii. Maalbu Soomaaliya madaxweyne u ahaa? Waa maya. Soo madaxweyne qabiil ma ah. 20 sii haddaa rabtid, 5 sano waaba kugu yadhahay, 20 sano sii. Caliwajiis intaasaan leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud waa ujeedaan indhaha suu ku hayo ciidankiiba la yaabay, war waa maxay wixii baa meesha maraaya, ayaa indhaha la raacaya ciidankii iyo dabaaldegii iyo waxaan dee oo dee raacba raac daba joogo oo dee malaayiin u eg, waaba malaayiin wixii uu la yaaban yahay. Markaasuu indhahaasaa ula raacaya, waa wajaha wareersanya. Xasarow, ishu kuu godi maysa, agistaagga ka da Xasarow. Inaad fiirisaa dad isdhisay oo dadkiisa shacab iyo dowladdiisu waa israaceen oo ayagu dhisaynkooda la soo baxay, inaad fiirisaa waa kugu ceeb, inaad ka xumaataa waa kugu ceeb, waa dadnimo xumo. Yaase kuu joojinaya baa hadda ka xumaato? Maxaad u dhibi kartaa? Dhusahan kudhay iyo waxyaalahaas oo dhan waa la iskala soo tegey. Shaan dowlad baa taalla, dowlad baa ka muuqata, dadkaana waa isdhiseen, horumar bay gaareen, meel laga soo cesho iyo meel mataqaanaa dee laga dhibaateeyana waa ka gaashaanteen. Maasha Allah, guriga gobonimo waayahay. Maantay ninka la yidhaahdo Xamsan Xuus ayaa wuxuu tegey magaalada Laascaanood. Sifaha u tegey magaalada Laascaanood maalin dhawood waa arkayseen Firdhiye inuu yidhi annagu maantaan dabaaldegaynaa, berri maa beri dambe oo 1da Ogostiyana waxaa dabaaldegayaa dadkeenni reer Puntland oo aas-aaskii sanad guuradooda xilligii dhiidhibada loo taagay Puntland aas-aaskii ka soo wareegay u dabaaldegaya. Waxaa dhacday marka, maadaama Puntland shalay waxa ay soo dhigtay ay arkeen, ninka la yidhaha Firdhiyana hadlay oo arrinkaa yidhi, nimankan waxay go'aansadeen Firdhiye in la yidhahda dhegayso, uu tago, loo tago, la yidhahda Firdhiye u dhegayso, waxaan kuugu nimid wax kale meesha looma aadin. Maxaad u ammaanatay Puntland? Maxaad ula hadashay Puntland? Maxaa kaa yeersiiyey warkaas? Aryaa, maxaa kaa yeersiiyey warkaas? Maxaa kaa yeersiiyey? Maxaa kaa yeersiiyey inaad tiraahdo berriyey dabaaldega? Maxaa dabaaldego? Firdhiyana waxaa laga sheegay asna inuu seefta galka kala soo baxay markuu intaa ku yidhaahda Xamse Nuxuus, uu dhahayaa maxaa ugu hambaliyeysa Puntland? Ilaa labaduba u hambalyeeyeen. Weliba Xamse Nuxuus waxaa la ii sheegay, anugu baa arag waraaqdiisi, Inuu waraaq soo bandhigay oo yidhi: "Waxaan aad iyo aad ugu ambalyaynayaa dowladda Puntland aas-aaskeedii, sanad guuradoodii maantay oo ku beegan 1da Ogosti 2026-ka, inay dabaaldeg kii ugu weynaa ay dhigeen, kaas oo quwadda ciidanka iyo tan shacabkuba ay isbarbar taagnaayeen, adduunkiina la yaabay." Marka adiguba waa u dabaaltegto, waxaasaad ku samaysaye, sababtaa aniga oo la dhashay oo xiga aad ii dhihi kartaa ari axaad u hor istaagta oo arrinka uga hadasha, ii sheega. Kolley Xamse Nuxuus waa tegey, laba warkaasuu dhihi doonaa. Xasan soo furay warka, xitaa caadi u hadal ma dhahaya. Xay tahay xaydii caadiga ahayd baa Xamse Nuxuus wataa oo Gargurta ereyadiisii ah. Firdhiyana wuxuu soo wataa now waariyaahe armanana now dee waariya, idinku waa u hambalyayseen. Baashu waa isbeddeshay, codkii xitaa leyjadii waa beddelan tahay maanta leyjadda lagu wada hadli doono. Waa yahay halkaa iyo Kismaayo iyo Garowe. Sidaad ogsoon tihiinba, ciidamadii Maraykanka oo degganaa Ballidoogle waxay ruga ka kala samaysteen Kismaayo iyo Garowe. Sidaa waxaa in kugu cad, maantay magaalada Kismaayo waxaa tegey garoonkeeda laga ku soo degay diyaaradihii ugu waaweynaa oo Maraykanka ka soo kacay Ballidoogle. Waxay ka soo aruursadeen xamaamadoodii. Sidoo kale Garowe ayaa ayana waxaa ka degtay diyaaraddii militariga ugu weynayd oo ayana xamaamadeeda ka qaadatay Ballidoogle. Sababta keentay waxaa la ogaaday, kow, horta meesha inaan dawladu ka jirin oo lagu kala tegey. Waxay dawladdu marka Maraykanku ay halkaa hadda ka dhisanayaan saldhigyo waaweyn. Waxaana muuqata ifafaalo soo baxaaya hadda dowladnimada Soomaaliya inay ka aas-aasmi doonto dhanka waqooyiga. Sidaa darteed waxay dhaheen marka waa inaan saldhigyo waaweyn aan hadda sii samaysannaa, maadaama dowladnimadii dhinacaas ay hadda u weecato, iftiinkeedii ka baxaayo. Meeshii Xamar ahaydna layrku waa ka sii damayaa. Laba waxyaabood baa layrka ka sii damaya, saddex waxyaabood baana taagan. Labada waxyaabood meesha layrka ka sii damaya, marka koowaad Xasan Garguurta ayaa afduub ku haysta. Marka labaadna qabiil ayaa baashii iyo dowladnimadii qarankiiba loo bedelay, caasimaddiina meesha waa laga saaray. Caalamkuna markaa waa ka geedi. Saddex waxyaaboodba marka isku haysata: Xasan oo dhahaya qaran baanahay, iyo qabiil sida Cali Wajiisoo kale tiktokara ah oo ula isla socdaan, iyo xaalad kaloo ka sii daran oo dee Muqdishoba halis ku ah ayaa dhacday. Muqdisho maxay martigelin doontaa haddii ciidamadii Maraykanka, kuwa AMISOM iyo dhammaan beesha caalamku iyo Soomaaliba ay ka guurto? Maxay isugu soo hari doontaa sannadkan hadda dhammaanaya, haddii Ilaahay idmo, 2027-ka dhammaadkeeda? Muqdisho waxay noqon doontaa xaalad kale. 91-dii ilaa 2004-tii badbaadintii dowladdii dhexe markay burbudhay, yaa badbaadintii dowladdii kale ee dhexe, waa laba dowladood dhexe, midna waa burbudhay, midna waxbay keentay, waa midda Cabdullaahi Yuusuf iyo tii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, labada waa dhinteen. Mid markii la riday, middii kalaa badbaadisay. Hadda waxa ay taagan tahay cid dambe oo Xamar badbaadinaysa ama caasimad ka dhiganaysa ama dowladnimo ka yeegleelaysaa ma jirto. Sidaa darteed dadka Soomaaliyeed, qof kastoo caqlila wax garanayo, u soo diyaargarow. Horena waa idin yidhi, haddana waa idin leeyahay, waan idinkugu celcelinayaa: dalku mar dhow wuxuu ka dhismi doonaa waqooyiga. Koonfur dambe waa laga soo guurayaa. Koonfur saldhigan weyday, dowladnimo hanan weyday, dadkii lagu tixgelin waa, qarankii la dayn waa, unukaa iskale joogsan weyday, caasimaddii meesha laga saar. Adduunkii oo dhanna hadda waa ka geedi. Meelaha adduunku iyo beesha caalamku ay degaysaa dowladnimadii isugu soo ururtay. Qof kastoo isa soo sharax, ku soo guur haddaad siyaasi tahay, damaca kale dalkan iyo dowladnimadiisa u soo wareeg waqooyiga. Dowladuhu halkaasay iftiinkoodu ka baxayaan. Intaa ayaan ku soo gebagabaynayaa. Intaanu dib u kulmi doonana waxaana kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.